Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ayuha alikhwat alkiraam, taqabal allahu mina minkum saalix alacmaal. Ilahay waxaan ku baryayaa inuu naga xoreeyo naaraha, inuu bishaa Ramadaan Ilaahay inoo barakeeyo, leylatu qadriga Allah inala kulmiyo. Jasaakum allahu khayran. Darsigeennii afraad ee ku saabsanaa ta'amulaat alqur'aaniya aw ta'amulaat fi lqur'aan maca qilati albidaaca walcilm. Alxamdu lilah, culimada ayaynu daa'iman uga daba fadhiisanaynaa wixii la'aali wadurar khayray maaragtay nooga soo dhex saarayaan. Waa uun intani min baabi tadkiir weeye. Aayaddeenu islu taagana insha allahu maanta darsigeenanu darsiga afraad taqriiban. Marka Ilaahay jala jalaalu wuxuu leeyahy: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Ida saalaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Waxaa cajiib ah aayadda hore, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, qur'aan bay ka soo warramaysay, iyo mataqaana ta ka sii xigto iyaduna inay ayaamo koob kooban ay tahay bisha Ramadaan, iyo ta ka sii horeyso oo iyaduna sidii mataqaana maarata laynoogu farad yeelay, kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Marka aayadaha hore iyo aayaddan cilaaqaad baa ka dhexeeya. Qur-aanku waa mathaani oo waa mataano, waa saabiq iyo laaxiq, mataano waa isu markhaati kacayaa, waa isdhammaystirayaa, waa nacti iyo mancuud. Waxweyn baa ka dhexeeya aayadda hooriskeeda u dambeeya iyo aayadda hore, mataqaana maaragtay hooriskeeda waxweyn baa ka dhexeeya. Marka bishan Ramadaan waxyaalaha layaabka badan ee lagu dadaalayo ee la aqbalayo, Ilaahay xaggiisa loo rafcinayo, ducada inay tahay. Hada waaxid. Shay thaani, aayadaha kale o dhan waxaad arkaysaa wayasaluunaka maada yunfiquun qul ilcafw, wayasaluunaka can alyataama, wayasaluunaka can alanfaal, wayasaluunaka can alahilla. Markaasaa Ilaahay baa toos mataqaana wayasaluunaka marka ay noqoto sidaa ku dheh baa laleeyahy, sidaa ku dheh, sidaa ku dheh. Qur-aanku Nebiga sala allahu caleyhi wasalam wuxuu ugu iman jiray laba qaab, talqiin iyo taqriir. Mid waa talqiin oo sidaa ku dheh baa lalahaa, midna mataqaana maaragtay waxa weeye taqriir baa la idhaahdaayo waa la hordhigaya Nebiga caleyhi isalaatu wasalaam. Wixii kaleo dhan markii laga soo warramay, markii Ilaahay jala jalaaluhu xadiis culimada qaarkood dacfi ay ku sheegaan waa la soo arooriyaa, nin caraabi ah inuu nebiga ku yidhi sala allahu caleyhi wasalam: aqariibun rabbuna fanunaajiihi am baciidun fanunaadiih. Culimada qaarkoodna dacfi bay ku sheegaan. Marka lasoo wada ururiyo, aayaddu waxay ka warramaysaa uun Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka koowaad in wax la weydiiyo oo isaga lagu xidhnaado oo la baryo. Ilaahay inuu yahay subxaana wa tacaala mid qariiba, qurbigaasina maaha qurbulmasaafaat, waa mid had iyo jeeraa leh. Maciyadda qur-aanka ku soo aroortay waa saddex: maciyatu alixaadati waalcilmi, iyo maciyatu alcawni wata'yiid, iyo maciyatu tawbiikh watahdiid. Marka maciyatu alcilmi walixaada waxa weeye huwa macakum aynamaa kuntum, aayadaha noocaas oo kale ah, Ilaahay inuu macina yahay, ina maqlayo, ina arkayo, wahaakada. Maciyatu ta'yiid walcawn waxa weeye iyaduna aayadaha ku yimaada: inanii macakuma asmacu wa araa, in allaha maca aladiina itaqow waladiina hum muxsinuun, in allaha maca almu'miniin, ila aakhirih. Ilaahay inuu u hiilinayo dadka muslimiinta oo gacan qabanayo oo isgarab taagayo. Maciyadda saddexaad waa maciyatu tahdiidi wa tawbiikh, wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yarda min alqowl. Ilaahay inuu gaalada macooda yahay markay Ilaahay keyrkii u dusayaane, maaragtay Ilaahay aanay iska qarinahayne, gaaladu asnaamtooda iyo Ilaahay keyrkii ay weyneynayaan, waana macooda, waana ka abaalinayaa ayay ka dhigan tahay. Marka Ilahi subxana wa tacaala mid qariiba oo ujiibu dacwata daaci yidhi.
Waan aqbalayaa baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Laba shardi baa aayadda ku dhex jira: alistijaaba waaliimaan. Falyastajiibuu lii, aniga hay ajiibaan oo wixii aan mataqaana maaragtay ka doonay ee aan awaamira ee takaaliifa ee aan saaray hayla yimaadaan. Wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun wa iyaaya fattaquun iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Hunaaka maqsuud wa hunaaka mawcuud. Waxna waa mataqaanaa mawcuud oo waa laynoo ballan qaaday, waxna waa madluubo waa laynaga dalbay. Yaa Cabdii, addoonkaygiiyow, mini alcawn wa minka alcibaada. Addoonkaygiiyow, xaggaagana mataqaanaa cibaadadii iyo baahidii aada muujinayseed ii qabtay ayaa lagaa doonayaa, xaggaygana kaalmadii baa ka diyaara. Lacallahum yarshuduun, inay markaa hanuunaan la arkay. Taasi waa taa weeye. Marka wakhtigani waa wakhtigii aynu ducada u baahida badnayn, qofka weliba khaasatan dee musaafirka iyo qofka sooman iyo ducooyinka la aqbalaya bay ka mid tahay. Marka maadaama soonka aynu ku jirno, qofka soomanna uu nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam: lisaa'imi farxataan yafraxuhuma, farxatun cinda fidrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi, calaa macna alxadiis. Marka uu maaragtay afurayo, yoomkiisaas iyo afurkiisaasuu ku farxaya iyo maalinta Ilahay u dhammaystiray. Marka uu maaragtay maalinta ciidda iyadana bishaa loo dhammaystiray buu ku farxayaa. Markuu Ilaahay la kulmana subxaana wa tacaala, soonkiisa iyo wuxuu ka helayo an yuqaalu lahu, in lagu odhan doono baabu rayaan ka gal, Allah inagu dare eh, ayuu ku farxi doona. Markaa soonku inuu cajaa'ibkaa leeyahay oo ducada lagu aqbalaya baa meesha ku jirta. Marka walaalayaal, ducadu sirteedu ma aha inuu qofku intuu gacmaha kor u taago dabeetana baahidiisii markaba uu arko, ma aha keliyata intaa maaha. Waxay ka mid tahay min mutadalabaati ducaa, laakiin sirta ducada markaad u fiirsato waxa weeye an yudhira alcabdu iftiqaaran lirabbihi subxaanah aw iftiqaaruhu ilaa rabbihi subxaanah, inuu addoonkani muujiyo baahida uu Ilaahay u qabo, inaanu mataqaana maaragtay laaqinan can barakatihi, Ilahay inaanu ka maarmi karin. Hadiyo jaraale mataqaana ambiyada markaad u fiirsato, marka cidhiidhi ku yimaado, walaqad naadaanaa nuuxun falanicma almujiibuun fanaadaa fi dulumaat. Nebi kasta oo dhibaata ku timaado Ilaahay buu baryayaa, markaasaa Ilaahay faraj u furaya. Ducadu cajaa'ibka leeda, laa yaruddu alqadara ila ducaa. Qadarkii samada ka imanayay ducada ayaa iska hortegaya, markaasaa si dalfisa oo fudud ayaa laga yaabaa inay wixii qofka ugu dhacaan. Marka ducadu cajaa'ibtay leedahay waxaa ka mid ah Ilaahay qofkan inuu maaragtay ku farxayo dunuunuciisa iyo dumuuxaadkiisa. Axyaanan tata'akhar canhu alijaaba can hada almu'min almutayaqin aw almuuqin. Addoonkan Ilaahay ku kalsoon intuu ooyo oo Ilaahay baryo la arkay inay ijaabadii dib uga dhacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku farxayaa, waanu jecel yahay dunuunuciisa iyo oohintiisa. Ilaahay waa doonaya, ina Ibraahiima la xaliimun awaahu muniib. Laakiin ninka gaalka Ilaahay aanu doonahayn, Ilaahay markaba intuu u dhiibo buu albaabada ka xidhanaya subxaana wa tacaala. Marka ha la yaabin haddaad aragto adigoo ducaystay oo aan markaba ijaabadii aanay kuu soo degdegin. Ilaa shan qaybood baa laga yaabaa ducadaadu inay noqon karto. Kow, in wixii aad ku ducaysatay markiiba aad aragto waa suuragal, laakiin taasi waxaa laga yaabaa inaad marmarka qaarkood quruur ka qaado oo tiraado awliye isu malayso. Sheekhii culimada waaweyn ka mid ahaa ayaa waxaa la tilmaamaa, walacalahu an kaana Sheekh Ibraahim Suule inuu ahaa baan u malaynayaa. Halkan ayuu safar ku soo maray Hargeysa, dabeetana xaggaa iyo Boorame iyo galbeedku uu sii socday, weyse u watay baa ka kala jabtay, insaxa alkhabar, waa sida ay maarata culimmadu ka soo wariyeen. Dabadeedna waan ducaystay buu yidhi, Ilaahay weysadeedii iisoo kab. Xoogay mataana hawshaas dee weysadii sidii unbay iska ahaatay. Marka haddii wuxuu yidhi weysadeydii markiiba ay iisoo kabmi lahayd, tarbiyadii iyo cilmigii aan u socday inuu iga xidhmi lahaa ayaabay khatar ku tahay ku ahaan lahayd. Marka haddii aad aragto ayuha almubaarak in wixii aad ku ducaystay markiiba aad heli weydo, Shan miduun ama afar miduun inay noqotaa laga yaabaa ee haba baqanin, waayo Ilaahay in Allaha laa yukhlifu almiicaad. Waxaa laga yaabaa inaad ducadii natiijadeedii markiiba aragto, hada waaxid. Waxaa laga yaabaa in lagu dib dhigo, an yudakhara laka fi alaakhira, wamaa axwajnaa ilaa haada, in mataqaana aakhira lagugu kaydiyo oo berri aad ku faraxdo markaad Ilaahay hortagto iyadoo kayd ku ah. Arrinta saddexaad waxay tahay in balaayo soo socota lagaaga ilaaliyo. Waxaa dhici karto ta afraad noqonaysaa in wax ka khayr badan waxaad ku ducaynaysay laguugu bedelo. Waxaa suuragala oo shanaad noqonaysaa waxaan maslaxadaada ahayn baad adigu ku ducaysanaysay, laakiin wax maslaxadaada ah oo adiga ku wanaagsan inaad mataqaana maaragtay aad ka heshaa suuragala. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waayo insaanku yani waxa weeye waa jahuul, waana daciif, waa mid tamar daran weeye. Haddaba ducadaasi waxay leedahay afar shay: liducaa'i arkaanun wa awqaatun wa ajnixatun wa asbaab. Waxay leedahay asbaab lagu aqbalo. Qabla kula shay, qofku inuu maaragtay dahaaro ku jooga ayaa wanaagsan, qiblada u jeesto calaa akmal alhay-a, inuu maaragtay Ilaahay ku qaabilo qalbi khushuucsan, inuu maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ku qaabilo ayaa la doonaya. Yaqiin inuu ku ducaysto baa la doonaya. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Hataa qofku inuu idhaahdo in shaa Allah, hadduu doono Ilaahay haysiiyo, laa, nabigu waa diida calayhi salaatu wasalaam. Adiga ku qadaya haddii aad tiraahdo haddaan doonto Ilaahu isii, dee Ilaahay subxaana wa tacaala qaniyun can alcaalamiin. Laakiin inuu qofku jasmiyo ducada ayaa la doonaya. Ilxaax, in Allaha yuxibu almulixiina fi ducaa, baryada haddii jira qofka ku celceliya oo adigan xafiisyada ku meeraysanaya borosaska iyo kolba aan ka daalahayn Ilaahay jala jalaaluhu, inaynu maaragtay tamalluq iyo noqnoqosho iyo baahi u muujina baa la doonaya. Oo Ilaahay maaragtay aynaan, Ilaahay ducada waa aqbalayaa maa lam yastacjil, qofku intaanu degdegin. Markii nabiga la weydiiyey sal Allahu alay wasalam, wuxuu yihi qofku wuxuu odhanaya dacawtu Allah dacawtu Allah falam ara yastajib lii, hadal macnihiisu yahay. Markaa taasna waa taa weeye. Edabtu way fara badan tahay, yaqiinta ayaa muhima. Waxaa muhima alfaad la garanayo oo saxa inuu qofku ku ducaysto. Axyaana dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo markuu qunuudda akhriyayo allahuma hdinaa fii man haadayta. Qofkaasi ma ducaysanaya, wuu ishabaaraya. Haadayta haddii haada alifka lagu taago waxa weeye ilaahu dadka sakaraadka ah ee naftu haysa nagu dar. Qofkaasi miyuu ducaysti? Yuhaadaa bayna arajulayni ayaa ereygani ka yimi. Nin maaragtay la udulubinayo oo ma garanaysaa maaragtay waxa weeye la garab galay oo kale ayuu ka dhigan yihi. Allahuma hdinaa fii man hadayta. Marka inuu qofku alfaadana saxo waa muhim jiddan. Inuu carabkiisa iyo qalbigiisu wada socdo waa muhim. Baaraka allahu fiikum. Liducaa'i arka asbaabun, asbaab ay leedahayo inuu qofku Ilaahayna ammaano, nabigana ku salliyo calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxaad dareemaysaa suuratu Maryam awelkeeda markaad eegto, Ilahay wuxuu ka warramayaa Nebi Sakariye oo marka hore calaacalaya oo Ilaahay u cabanaya oo dacfigiisa sheeganaya, Ilaahayna ammaanaya, kadibna welad Ilaahay weydiisanaya. Ilaa shan shay ayuu tilmaamay intaanu odhanin fahab lii min ladunka waliyan. Qur-aanka u fiirsada. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, hoos buu Ilahay la xashaqaya. Qaala rabbi innii wahana alcadmu minii, Ilaahayow lafahaygii waa isku daateenoo waan daalay oo mataana maaragtay da'dii baa isaamaysay. Washtacala ra'su shayban, ciradiina mataana maaragtay iyaduna way iga soo daahirtay. Walam akun biducaa'i Rabbii shaqiya. Ayuha alikhwa, hada marbad lfaras, meeshaa u fiirsado. Ilaahay oo baryadaad mid ku guul daraysta maan ahayn, ku qadi maayo. Garta Nebi Ibraahimna isaguna suuradda dhexdeeda wuxuu odhanayaa inahu kaana bi xafiya. Ficilkani marna xafaa bihi iyo xafaa canhu ayuu ku kala yimaadaa baa la idhahda. Ilahay waa mid ii dhega wadan oo i aqbalayo o i ajiibaya. Nacam. Marka walam akun biducaa'ika Rabbii shaqiya. Arrintaas shanaad muxuu yidhi? Wa innii khiftu almawaaliya min waraa'i. Diin buu na u warwaraya, Ilaahu naslagay Iyo taranteedii ilaa Isxaaq, ilaa Yacquub, ilaa Ibraahim, inaanay diintii naga leexanin baan doonayaaye, fahab lii min ladunka waliya. Ilaahu walad saalixoo wanaagsano muxuu ii qabanayaa? Ma aha mid tahriibaya iyo mid afka taagaya sida awr dad cunaya iyo mid mataan adigaba caaq iyo wabaal kugu noqonaya iyo ma ah. Waxa weeye yarithunii wayarisu min aali Yacquub wajcalhu Rabbii radiya. Marka edabtaasuu qofku ku ducaysanayaa, Ilaahay buu ammaanayaa, nabigana waa ku saleeya caleyhi salaatu wasalaam. Taasina waa taas weeye. Waxay leedahay arkaan ay ku duusho. Arkaantaasi waa maxay? Had iyo jeeraale qofku inuu ma garanaysaa maaragtay yaqiin iyo kalsooni inuu ku qabo ducadiisa. Waxay leedahay ajnaxa iyo garba ay ku duusho. Waxa weeye asidqu wa aklulxalaal, waa runta iyo xalaashoo qofku uu maaragtay quuto. Adcib madcamaka tustajab dacwatuka, hadal macnihiisu yahay baa nabigu ku yidhi saxaabigii inuu Sacad ahaa aanu malaynayo. Arrinta afraad waa maxay? Waxay leedahay awqaad la aqbalo. Hebel ood wax ka doonayso $50 ayaa waxaad leedahay salaada subaxun baa guriga lagu qabanayo, xerada aynu ku galno ayuu qofku leeyahy. Ilaahay tabaaraka watacaala awqaaddu wax aqbalaya way fara badan yihin. Cinda nusuuli khayth, sida ayaamahan oo kale markuu roobku da-ayo, cinda aliftaar markaad sooman tahay, bacda salawaat almaktuuba salaadaha dabadeed, bayna alaadaanayn eedaanada dabadii, cinda takhashuc marbaa jirta nafaxaad rabbaaniya oo ishaada ilmaynaysa oo qalbiguu mililacayo oo fariina ka faa'iidee, wakhtiga safarka, wakhtiga jihaadka iyo malxamadu ay socoto. Nacam, ducooyinkaas oo dhan mataana maaragtay awqaadana waa ka faa'iidaysanayna. Akhiira walaalayaal, ducooyinka ummadda oo dhan marka hore waxyaalaha muhiimaadka ah, jawaamiculkelimka ah, ducooyinka carabkii nabiga soo maray caleyhi salaatu wasalaam baynu ku ducaysanayna. Qadiicatu raxim ku ducaysan mayno, habaarka ummadda la habaari maayo, magarasa dadkao dhan baa loo wada ducaynaya, naftaada, ehelkaaga, qaraabadaada, xigtadaada, kadibna caalamiyan gaal iyo muslimba u ducey. Ilaah wixii gaalnimo ku dambeeya hanuunka ku manayso, wixii aanad hanuunba u qorina muslimiinta shirkooda ka qabo. Ha madaxda, culimada, haddii laba kuu roonya, rag iyo dumar, bender iyo baadiye, ducada jaamica baa lagu ducaynaya insha Allahu. Ilaahayna haynaga wada aqbalo. Mataana ducadan ayaynaan maaragtay qofka ugu caajisani. Adilada waxaa ku soo aroortay waa qofka man cajasa cani ducaa, waa qofka ducada ka caajisa. Gacmaha korutaag, isbihibihi, maratuur ayaa la doonayaa ducada. Maaha sidii ninkii Soomaaliya yidhi ilaahayow dhowr jeer baan arrinta kula soo qaadqaaday ilaa haddana wax ma hayo. Maaha sidii nin reerkooda ula hadlayo kale. Ducada duca maratuura, istastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Waxyaalaha Ilaahay Beder ugu gargaaray saddex arrimood bay ahaayeen. Tanaa ka mid ah alistiqaatha. Istiqaathadu duco kaliyata maaha, waa jilba qabsi, ma dambaysa weeye. Markabku markuu degaayo calaamad buu ridaa la yidhahdo SOS. Ilaahay saaka nooma dambayso, kol haddii muciinu layidhi meel kalaan jirin, maantana Allahay uu fira kuu martaana, adugu kusoo magangalaa ruux madluumi, adigaan khasnadahaagu madhan magana buuxaan, maantana Allahay uu fira kuu martaana. Marka Ilaahay oo adiga ayaan marti ku ahay, kuu soo hoyday, kuu baryayaa, kuu weyneynaya, meel kale ma jirto. Iyo asabru wa taqwa, iyo sabirka iyo taqwada, saddexaasa Ilaahay Beder ugu gargaaray, oo dabcan asbaabtii iyo sifaadkii ka horreeyeyna insha Allahu marka aynu Beder iyo ayaamaheeda.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.